100 faa'iido oo ay leedahay inaad Ilaahay xustaa. Waxaa ka mid a addikru yadru shaydaan, shaydaanku kaa eriya. Mar hadduu qofku daakir yahay oo aanu kaafil ahayn, nin ka dhacsan, qof ka dhacsan aanu ahayn, wuu iskaga caraabaya shaydaanku. Yurdi araxmaan, Ilaaha raxmaanka ah buu raali geliyaa. Inuu Ilaahay naga raali noqdona waa waxaynu u rooraynaba. Maxaad ka weyday inuu Ilaahay kaa raali noqdo? Ciddii doontaabaa ku cadhootay. Faa'iidooyinka dikriga waxaa ka mida yuziilu alhama waalgam. Waa labada adduunyada waalayba maanta, murugo iyo ciil iyo cidhiidh iyo diiqad ayaa Ilaahay kaaga dulqaadaa. Yajlibu albasta waasuruur, farxad buu ku geliyaa. Yunawiru alwajh, wejiguu ku iftiimiyaa. Yujlibu risq, arsaaqadana wuu kuu soo jiidaa dikrigu kol haddaad Ilaahay xusayso. Faa'iidooyinka waxaa ka mida yuuriu maxabat Allaahi lilcabd, Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Addoonku Ilaahay ugu jecel yahay waxa weeye ka Ilaahay jecel. Jacaylkaaga waxaad ku gaadhaysaa inuu Ilaahay ku jeclaado. Dee waaba tan lagu yidhiba ee halkan lagugu sheega, waxaa la yidhaahdaa man axaba shay-an akara min dikri, qofka shay jeclaadaa sheegiddiisu badiyaa. Ka islaan jeclaadaa ama gabadha nin jeclaataa, markuu hadalku soo yaro wareegaba isagii unbuu carabka kaga dhacaya. Ka lacag jeclaadee businessmanka ama ganacsadaha wuxuu soo wareegaba alaabtii ka warran buu ku dambaynaya. Ka kursiguna wuxuu soo sheekeeyaba kambeynka halkaynu ka qaadnaabuu ku dambaynaya. Marka adiguna haddaad Ilaahay jeceshahay, dhinacunbaad ka in yar marka hadalku socdaba dikri baad ku soo dhacaysa, taasoo iskaba yarba. Dikriga faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah wuxuu keenaa inuu Ilaahay adiga ku xuso. Bal adigaagan yare miskiinkee halkaagan iska jooga, ifkan meeshan ku nool, hadduu Ilaahay kaa xuso fowqa alcarsh, bal ka war. Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu, xadiidkii saxiixa ah. Qofka si gaara i xusa, anigu si gaaraan xusaya. Qofka jamac dhexdii igu xusana waxaan ku xusi doonaa buu Ilaahay, oon ku ammaani doonaa jamackiisa ka wanaagsan oo dee malaa'igta ah. Qalbiguu nooleeyaa dikrigu, cidladu kaa biiya, yuziilu lwaxsha. Dadku had iyo jeer istarasti baa haya iyo qulub caalamkan oo way iska diiqadaysan yihiinoo qofkuu kaa didayaaba haddaad saa u egto. Qof waliba wuxuu jecel inuu meel iskaga xidhnaado. Markaa qofku cidladu ka ba'aya oo xayaatadiisu takuunu xayaata almusta'nis. Yaxudu sayi'aat, intan oo dhan nusuustaa laga wada qaadanaya, dembigaa Ilaahay kaaga dhaafaya. Qofka u anfacaa dikrigu xaaladdu markay adkaato. Qofku intuu daakir yahay, Ilaahay xusayo, malaa'igtuna way soo degaysaa, naxariistuna way soo degaysaa. Xadiidkii dheeraa baa ku garanaysaan, malaa'igtii baa imanaysa, naxariistii baa ku soo degaysa. Marka cilmigan aynu baranaynaana waa dikrigii. Waxyaabaa ila dikri waxaa la yidhaha wax kastood ku dhawaaqay.